Way adagtay seesha qurux markay tahay, wallaahi naftaada halis bay ku jirtaa wallaahi.
Ayada u taalaa mar taas shaqadeeda waaye. Cid in la kala hadasho iyo cid inay ka waanayso iyo cid inay cid ku cayda lama rabo hadda.
Lacagteeda u jartay, lacagteeda u jartay walaal, inaga dhaafa sheekada.
Meeshaan waa falanqeyn, abaay macaan, qofna amaan ma ahan, meeshaan waa falanqeyn macaan.
Adigu qalbiga waxaad iga dabageysaa darbaaxada ku dhacday Hani, iga dabagee adigu bal darbaaxadii 2 wiig koomad uga jirtay iga dabagee. Waa mid adiga le Hani baa
Macaan badane, macaan badane, weligeeda naag iidoo sii jeed in loo imaado la dharbaaxi jiray. Hani hadday Iqra wax ku hayso ayaan dhalad markay Xamar imaad inay dharbaaxda ma ahayn, markay keligeeda Xamar isla joogeen inay ku digatay ahayd. Iidaa dhehaysa Hani meelay joogtayaa laga geynin, ma fahamtay? Ani naagaas ayagaa iskaga keexigo niman dada wahaba gidiray, ma fahamtay? Laakiin ani waxaa kuu sheegaa labadan gabdhood inay gabadhan oo loo jeedo qofka loo jeedo anaga aan haynaa, ma fahamtay?
Adiga waayo
Naayaa la dharbaaxay, yaa la dharbaaxay?
WhatsApp ay
Hani baa la darbaaxo, 2 isbuuc bay kooma ku jirto.
Ma Ilaah baa kugu og oo yaa dharbaaxay?
Waa qaldantihiin.
Hani bay baahan tahay, reer Dayax way ka hadlaayeen.
Naayaa dharbaaxay, yaa dharbaaxay?
Soo darbaaxa ha seexata 2 wiige.
Hodan.
Ma kala hela, kala hela. Gabadhaan qalbi ah inaad dhahdiin maxaad u support garaynaysin waa qalad. Qofkay rabtana ha support garayn karta, waa xorde.
Ama xumaata ma support xumaata.
Waa ceeb waxaas inaad ha support garayn ha dhihin. Ayada fikradeeday ka hadashay, labada qofna qof way la jiri kartaa dee.
Abaayo, fikir ma ahan, waxa la isku wada raacsan yahay.
Deeqa iyada u taala waxay support garaynayso, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya Hani intii la qor jaro lagu darbaaxay inay 2 isbuuc ay iga maqnay TikTok.
Yaa dharbaaxay?
Cadeen la imow macaan, hal maalin social media kama maqnaan hal maalin yaa dharbaaxi kara?
Naayaa dharbaaxay?
Maxaa cadeen?
Dee naaga istagaaleen baa darbaaxo ba halka
Gabaray isku dagaaleen waraa qalbi gabaree isku dagaaleen, gabar yariis ee fiir qalbi.
Mahani baa la garaaca.
Hani baa hal darbaaxa oo kooma la gashay baa la geliyay. Darbaaxa lama dhigi karo, maskaxdii baa dilaacday, 2 wiig bay xanuunsanay.
Oo maxay ahayd naagta? Oo maxay ahayd naagta maroodiga ah?
Taa naagta loo dheeraysanaa yay ahayd?
Hadda naa nambarkeeda ii raadiya, igu sheergaraya. Haddana tii baan u diray, waxaan leeyahay dirbaaxo kale ku cel oo 2 sana ah walaal isnaan dadka ka reesane.
Adigu dhinac baad ku raran tahay.
Cadeen la imow baa cadeen.
Sir baan hayaa, siilka hooyadii baan hayaa, futadii ayeydii baan soo wadaa.
Oo sir haddii laga hayo yaa laga hayaa? Tanaa sir laga hayaa. Haddii cid sir laga haya siilkeeda xataa la yaqaanaaye.
Ruusi, adigu Hani waad ku kacsan tahay, too much baa tahay, joog joog.
Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin
Wallaahi Hani hadday cadeen hayso way haysaa.
Labada midna ma xigo, laakiin runtaan idiin sheegaya.
Naagta la qalbi aa.
Wallaahi bilaa waxigaba waad ka daran tahay adigu ye. Sagaa tilaabo saddex baad ku socotahay.
Naayaa naag habar
Naayada maxaa isla garab qaysaysaan dhammaantiin sidii dad waalan? Maxaa idinku dhacay? Qof walba suga, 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 bal imaada riyaal waa waalateena, bismillaahi. Naayada ima maqashid miya? Dhegaysta gabdho meeshaan.
Hodaney, hani isoo qabo. Hodaney, hani isoo qabo, hani isoo qabo, hani yaa imaadeen.
Hani laynina bal sug, bal hani laynina sugba saaxiib.
Qaylada
War qaylada joojiya, isdhegaysana. Maxaa dhacayna? Bismillaahi, anagu hanina ma naqaano, Farxiyana ma naqaano, waxay isku dagaaleenna kama warqabno. Labadii qof ee u kala safana ayaga u taala, laakiin meeshan fikradaha la isku dhaafsanaya. Maxaa qaylada taaba? Qof walba mar waa maygiisa qaato waqtigiisa.
Falaqaynaya aan su'aal weydiina noo soo
Macaaney, hani way
Hani hodanay, meeday Hani? Naa hodanay, haddaad joogto gabadhaada sheegaysaa qaba timid.
Xaggay ku jirtaa Hani? Xaggay ku jirtaa? Ma qolalka dhexe ma arkee Haniyey, kuma arko.
Commentiga soo qoraysa la waani miyaha Hani?
Haa, Haniyey, kuma arka. Qaali, kor isku soo qaad Haniyey. Walaal, codad baanu arkaynaa, waxbaanu ku weydiinaynaa qaali. Qolka waxaa la dhahaa qolka in la waraysto, dhibaatooyinka waraysto.
Qolka cadaaba iska waraabinta falanqada dadka maaragta mentalka naagaha stresska qaba, I don't care baa la dhahaa.
Hodaney, isoo qabo, isoo qabo macaanto.
Hodanay, hani soo qaba, shaashadan taagana hala garaacadhe, haddii kale commentiga xiro.
Shaashada garaac ayuu naga madoobaani. Khayr Allah idin siiyo. Rufiyan is.
Xantu hadday diirimaad noqonaysaa, gabadhii falkan ka dambaysay baa imaanaysaa. 100,000 inoo gaarsiiya shaashada, 100,000 inoo gaarsiiya.
Wallaahi ma arka Hani.
Intii hani lasoo qabanayo intii hani lasoo qabanayo, bal aniga maayga hala isiiya wax yar, weliba gabdhaha hani u
Haniyey, bal gacanta qaali
Ku socoynaa habelay, ku socoynaa habelay,
doodaya.
Naawaynaha beeshay Hani sharafaa ugu qoran.
Naahada maxaa ka horta
Hani sharafay kuma arka. Acuudu billaah, hooy aanu macaanay, acuudu billaah min shaytaan.
Yada ha soo gasho
Waxaa soo taagta gacanta hani hadday rabto inay hadasho, ma lagu khasbayaa?
Hani sharaf, Hani sharaf.
Soo qaba idin tiri macaanto.
Maya qaali, waa meesha laga raadiyaa, ka raadinayaaba ma jirto. Oon kasoo oon ugu diri lahayn fiidka may wallaahi. Follow back ii soo celi xataa gareeyay mar hore.
Haa, waa u xidhan tahay, waa u xidhan tahay. Requestiga Soo galdhe.
Haddaan arkay, haddaan arkay. Follow ii soo celi, follow back qaali, friends baan nahay.
Intay Hani hadlayso qof hadli karta ma leh.
Maya, qof.
Haye, maya, muud baan galna. Hani ay soo dhawow inaade.
Soo dhawow Hani Sharafay qaali, codad baynu aragnay qaali.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Kuley anigu garan maayo wax gardaran iyo wax gardarnayn.
Meel buuqaan joogaa, mii maqlaysiin?
Haa, si fiican baanu kuu maqalnaa Haniye. Hooyadaa codkeeda, codkii Dayax oo wareegayaanu aragnaa. Marka qaali macaan.
Okay, soo dhawaada.
Waan dhowahay.
Ani waa lii soo share gareeyey, WhatsAppka liigu soo share gareeyey, dad badanaa ii soo share gareeyeen livekan. Okay, maxaa waa marka dooda meesha ka jirto maxay tahay? Gabadha qolka iska leh, su-aasha rabtid i weydii, anaa kaaga jawaabaye.
Qaali macaan, doodad badan baa meesha laysla dhex marayaa. Haniyey, waan ku mahadsan tahay saad noogu timid. Qaali, waxaa la isla dhex marayaa hooyadaa iyo Dayax in codad laga duubay. Anigu ilaa hadda ma dhihi karo Hani baa duubtay iyo Dayax baa duubay, Allahu yaclam. Codkii oo
Okay, warka aan kuusoo gabagabeeyo abaayo, meel buuq badan joogaa. Horta waxaa jirto barteeda Facebooka waxaan soo saartay Qadarkeyo adi 4 habeen ka hor, ma fahante?
Haye, Qadarkeeyo laa'ibkii, haye.
Qadaraa Facebooka soo saartay, waxaan ku soo qoray "Soo dhawow Qadar, ii sheeg, King of City aa imaaday, ku soo dhawow magaaladaada", ma fahante?
Waa hadal wanaagsan, waad soo dhaweyn kartaa, haye.
Okay, screenshot laga qaaday, waxaa la keenay TikTokaa la keenay. TikTok markii la keenay, abaaheele commenti ay ka bixisay, ma fahante?
Waa xaaskii Dayax Dalmuuse, haye.
Haa, commenti ay ka bixisay, commentigaas oo dhehayso way waalatay, saan waaye, adi ah hadal aflagaada ah, ma fahante?
Haye, no child abuse, maxaad dhihi weysa? Xorriyadda adaa iskale, haye.
Commentiga igu caysay, aniga bis screenshotaa liiga soo qaada, waa la ii soo diray, Snapchataa la iiga soo diray. Screenshotka waa degsaday, WhatsAppkeeda ugu diray, ma fahante?
Haye.
WhatsAppkeeda markaa ugu diray, waxaan ku dhahay: "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin, haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahante? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Absolutely, waa hadal wanaagsan, haye.
Haa, waa la keenay qoraalkaasna, ayadaa keenta qoraalkaas, wuuna ku jiraa TikToka. Waxay igu jawaabtay calaacal ma rabo iyo caay iyo
Qoraalka Facebooka noogu noqo walaalo. Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa walaalo. Kadib bay Farxiya
Haa, of course, ani xura ah, comment waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku
Waxaad tiri Dayax waa jiljilaac baa tiri, kadib iyaduna commenti soo qortay Haniye, sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commenti TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay. Screenshotka markaan ka qaaday, WhatsAppkeeda ugu diray, waxaan ku dhahay: "Sister, waxba ha caytamin," aan ku dhahay, WhatsApp yadana ha ka caytamin.
Adigu waa cayda soo qoray commentiga kaga horreeyay gabadha soo kaga horreeyay.
Gabadha warka u daa, waa la wareysanaya.
U daa gabadha.
Run sheeg, waa la wareysanaya muudka.
Haye, maya.
Hadda warkayga waa dhamaystay mise waa iskaa meesha iskaaga tagaatee buuq tahay?
Haba hadlina, hooda u warramaysaa muud kala adinka intiina kale gabadha xushmeeyo.
Okay, WhatsAppka markaa ugu qoray, haa, WhatsAppka markaa ugu qoraa, waxaan ku dhahay: "Saaxiibay, adi naagaa isla nahay, i balanso, hana ka welwelin," aan ku dhahay, qofa ana ahayn xitaa inaysan ku taawanaynin, ma fahante? Adi coda ii soo duubtay waa aflagaato. Waxaan ku dhahay: "Sister Janisa, cod kuugu soo duumahaayo, qoraalka aan kugu soo qoro waxay tahay see you, see you, ala xaasil adiga see you, see you aan ku kala tagnaa, is aragna, is aragno."
Haye, waa iballanso cad, haye.
Haa, i balanso yaan balanso aan ku kala tagnaa. Ayada waxay tiri magaaladaas ku arkeena. Sister, waxaan ku dhahay magaalada waa weyn tahay, laakiin maxaa kasii fiican aan ku dhahay inaa i balansatid, adna i balansatid, ana aan ku balansado. Wax kuuma taraysaan ku dhahay, adoo aroos joogo inaan isku soo haadno ama aan kuugu soo haado, waxay taraysa ma lahan, ma fahanta? Laakiin waxaa fiican dagaalka surwaal soo xiro, fanaanad soo xiro, Xamar iskaro garoon noo qabo, aan isdagaalna labadeena, ninkii raayana reerka u haraayo. Ayada way diiday, ma fahante? Way diiday.
Haniyay qaali, aan kugu soo celiyo. Waxay leeyihiin Hani ma aha, Hani ma aha, Hani ma aha qoftan. Maxaa sababa in lagu yidhaahdo Hani ma aha?
Hani sharaf waaye, Hani sharaf waaye qof.
Maxaa codkayga maa la aqoon? Ciwaankayga weynaa waa kaa soo qabsan.
Abaa, waa naqaanaa gabadha Hani inay tahay warka.
Hani sharafay waan ku dareemayaa, laakiin dadkani waa xaasidiin. Codkii Hani sharaf ma aha, maxay ka wadaan?
Dad inaan qanciyo muhiim.
Maa dadka iska daada, waa laftigeedii.
May, waan ogahay anigu ayaga, laakiin dadkan akhlaaqda daran baa.
Abay, su'aalaha ku socdo, su'aalo weydii.
Okay, Warkayga aa dhammaysto. Gabadha aan isbalansana ku kala tagnay. Markaan ku kala tagnay, adiga waa la joogay. Waxay samaysay marka haddana meel kale commenti ka soo ceydantay. Ada ala camuum, aniga Snapchatka waxaa iskaaga soo duubay filter, ma fahante?
Haye, filter.
Aa, filter iskaaga soo duubay, barteeda TikToka iska soo dhigtay.
Naagtan waa soo caytanta, ma fahante? Teeda kale leef waxaa jira saan oo kale ah, wiil walaalkeyga Cinamooda la dhaho aa soo qabsaday. Su'aala ku weydiinayo igu dhahay, labadan fanaan yaa kiig.
Cadaan
Dadka dhan waxay soo qoreen Farxiyo soo qabo, ma Farxiya saaran hodanay?
Markii la weydiiyey waxaan ku dhahay Qadar baa ah, ma fahante? Okay, markaa saas la dhahay, hooyaday wuxuu soo wacay lambarka hooyadaygu soo raadiyey, wuu soo wactamay. Markuu hooyaday soo wacay wuxuu yidhi, seetaa fiican, hebel waaye, caafimaadkaaga alxamdulilah. Maamo, wuxuu yidhi, gabadhaadan kaaga dacwoonaynaa, way nagu soo dhaga hadashaa. Hooyaday waxay ku tiri, okay, hanimaa nigu soo dhaga hadashaa? Haa, meelay idinku soo dhaga hadashe maandhaa macaan itusi ama magaciina meelay ku hayso itusi. Wuxuu dhahay, magac aniga uma jeeduu yidhi, magaca ma soo qorayso, laakiin anaga inayna haysato way caddahay hani, ma fahante?
Waa sax, wuxuu yidhi sidii routiinkii bay nagu wadatuu yidhi.
Marka wuxuu sameeyey hooyada intuu soo wacay horta cod ka duuba, ma fahante?
Sax.
Sax, ku soco.
Maamada isagoo dacwoonayo soo wacay, coduuna ka duubay, codkiina social media saasuu ku soo galay, ma fahante? Maamada codkii aragtay dee asaga iyo maamada, asagii maamada ka tafane, because maamada ayadaa laga qaldamo. Maamo la soo wacdo, loo dacwooday, haddana cod laga duubay, haddana social media la keeno, maamaana social media isticmaalaynin, dee qaladka waa loo jeedaa, ma fahante? Laakiin waxaan kuu sheegaa, abaaheley aniga naagaa isla nahay, ma fahante? Haddee ani ii baahan tahay meelaha ayay kusoo dhaga hadlin, ha i ballansato. Just now hadda hadday tiraahdo xitaan diyaara u ahay. Hadda hadday tiraahdo leefkayga waa fiirsanaysaa. Hadday tiraahdo meeshaas iigu imo, Diyaar waa ugu tagaa.
Codka yaa soo dhigay? Codka madaa soo dhigay?
Naagaan isla nahay, wax dooda meesha la keenaa maba jirtabo, ma fahante? Wax naga dhexeeyaa ba jirinbo.
Codka yaa soo dhigay, haniyey? Na fahansii ma reer Asagaa duubay, okay.
Asagaa duuba codka fiiri isagoo dhahay, asalaamu calaykum maama, seeta fiican, hebel waaye maamo, maanta dacwaa nahay. Haye, yaa dacwo ka tiinahay? Gabadhaada haniyaa dacwo ka nahay. Codka asagaa duubaay, waa dareemaysiin.
Absolutely, codka waa la duubay, labadoodina way ku jiraan, oda wiilkoo la wareys wiilkoo maamada wareysanayo.
asagaa duubaya codka, Asagaa taleefon kale ku duubaayo codka, ma fahante? Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga galo waayo inaa codkeeda la duubo baraha bulsho. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa hooyadiis, aan wici lahay lambarka hooyadiis anigu aqaanaa oo maamada inta waa bo inta waa oo maamadiis aan wici lahay, cod aan ka duubi lahay oo snaabkeega ama baraha bulshada aan soo dhigi lahay ama qof aan u diri lahay. Hadda anaa qaladkiis kale, maamada waxay leedahay waaya cuna codkayga u duubtay hani waana iga
Waa sax, Xataa inuu u sheegay ahayd waan duubayaa maamo. Dee ogow, inaad ogeysiisaa.
Haa, marka sheekada intaas waa, ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka wax weynna maba
Hodanay, aan hani hal su-aal weydiiyo. Hodanay, hani, inaad haddaan raalli ka tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dagaalkiini Facebookaas, boostigaas aad soo gelisay keliya kama bilaabman, waa idiin horreeyey.
Haye, ku soco, ku soco.
Waa wuxuu ka horeeyey Fiiri, wuxuu ka horeeyey horta naagtan public isma keeneeninoo dad bay iska gadaysa, laakiin WhatsAppka ma aragta dadka WhatsAppka markay adi nambarkayga kuu save garisay, aniga kuu save garaysanayo, WhatsAppka waxaa kusoo qortid statuska waa arkaysaa, soo maahan?
Ma nooga sheegi kartaa dagaalku wuxuu ku bilowmay?
Inta gal, baakinkan gal.
Absolutely, laakiin wuxuu yidhi
WhatsAppka soo dhigaysa caay, ma fahantay? Anigana WhatsAppka anna Snapchatkan kusoo dhaga hadlay dagaal shaanshada dagaalkan, ma fahantay?
Waa sax. Hani Hani dacwadooda waxay ku soo dareen uu yidhi tacsi mayna iisoo tacsiyeynin Farxiyo, maxaa dhacay uu hadalkaa ugu soo daray?
Horta i dhegeysta. Horta i dhegaysta horta.
Ama aniga inaad ka xanaaqday inaad soo tacsiyeyn weyday.
I dhegayso, maya, i dhegayso aniga hadda maya aniga gabadha Horta maya, aniga gabadheedu waa dhimatay.
Inay Farxiyo kuu tacsiyeyn weyday.
Haddii la ii tacsiya, haddii la ii tacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay ma fahantay?
Ilaahay u naxariisto.
Okay, adigoo maanta oo tacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba sunta suuxtinta kugu jirto oo maanta qof ah xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin oo kabartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo?
Inaa lilah, xumaato aad u weyn, xumaato aad u weyn.
Okay, aniga suuxtintaa igu jirtay, xaaladeedana maxay ahayd? Xaalad laga sheekay karana ma ahayn, ma fahante? Markaan fiicnaaday oo socodka la ii qoro, dhakhtarku yiri socsoco, ma qof la qalana socodka waa loo diraa. Markaan socsocdo barxadda la igu socodsiinaa, okay aan ahay baa waxaa la yidhaha, hanigay arag qoraalkan yaa soo qoray. Haddaan saa u fiiriyo waa iyada. Okay, waxaan ku dhahay dhib ma lahan, geerinimay la dhalata ma lahan aan ku dhahay, ma fahante? Tanna tii naftaana Ilaahana siiya, Ilaahana qaadaa, ma soo dhagaa
Qoraalka naga dabagee.
Qoraalka
Muxuu ahaanaya adoo raalli?
Ha ka hadlin hani qoraalkaas.
Qoraalkay kuu soo
Yacni qoraalka yacni qof dhaga hadlaayo waaye, ma fahanta? Muhiim ma aha, laakiin qofka dhow markuu cinaha qofka uu ku socdo dadkii dhana laakiin ku kaceen oo dheheen qof xunaa tahay, qof waxaa tahay xaasidad ah. Kabacdi waxay tiri ani xaasid ma iyo tirtaa, waxay tiri aniga qofka naftana ma geli karo, naftana kama qaadi karo, ma fahante?
Ayada waa runteeda, naftana ayada ma gelin karto, naftana ayada kama bixi karto, laakiin hooyadii cunuga dhashay xanuunkay dareemaysa.
Marka wuxuu ku saabsanaa waxa I don't care inuu cunug kaa dhintay in kale waxba igama quseeyaan camal miyuu ahaa?
Haa, uu ku saabsanaay,
Macnaha qaabkee u dareenta adiga?
Uu ku saabsanaay. Marka wanaagga igala dhexayn karo maxay tahay? Tacsi adoo kuu taalo Oo tacsi adoo kuu taalo naa kugu dhahasho, wanaagkan ii dhex yaala maxay tahay?
Luqayna kuu soo gelisay.
Ii sheeg, adaan ku weydiina. Haddaa hooyo tahay oo maanta cunugaaga kugu horeeyey oo maanta lagugu qalo oo stress adu depression ku haayo, sariir saaran tahay, qofkii kugu soo dhaga hadlay maxaa dareemi laheed? Waxaa dareemi laheed aniga dareem, ma fahanta? Ayada hadda ka hor cunug baa ka saqiiray. Fiiri, hadda ka hor cunug baa ka saqiiray, ma fahanta? Hadda ka hor ayada cunugaa ka saqiiray. Wallaahi oo bilaa dadka kalooska aan nahay oo Muqdisho jooga oo ayadan asxaab leh, ana asxaab leh, way wada og yihiin, ma fahanta? Wiil baa ka saqiiray, 7 beri garabkeedan taagnaay si aansan u dareemin depression. Maalintii saas cunugeeda loo gelinayo godka naagta taagneedaan ahay, ma fahante?
Sax.
Marka waa la kala nasabsa, waa yacni waa la dadka waa kala garaado badan yahay. Aniga I don't care dadka aniga commenti soo qoraayo, dadka caynaayo, I don't haniya ahay mali bedelaa waa maya, ayadana qof bedelaayo ma laha, ma fahante? Marka waa iska sidaas, ma fahante? Ani wax kaloo igala dhexeeya malahan. Hadda sheekadii waaba ani ayada banaankaaba ka joognaaba oo ani ayada banaankaas aan iska raadsano ama isdeyna ay u taalaa, laakiin sheekadii waxayba isku soo aruurtabo maamadii cod laga duubay, ma fahante?
Ha dhamaysata hadalka. Ha dhamaysa, u kaadi abaay macaanto. Ku soco abaay macaan.
Hay, ii waran, see tahay? Hadda ma bixisaa? Wallah aafe maya, meelaan ku jiraa. Hadda ma bixiye? Sugaa bixina, sheekaa kaa leeyahay. Haye, waan salaamaya insha Allah, gabdhaha ii imaadeene.
Haye, insha Allah.
Haye qaali, khayr badan baa ku rajaynaya.
Hodanay, may maqlaysaa?
Su'aalo badanaa qabnaa.
Su-aasha la weydiiyey ruushka su-aasha.
May ha soo noqoto dadaa u imaaday.
Maxaa waaye su-aasha ay weydiinaysiin? Marka su-aal kale maba jirto.
Qaylada joojiya, su'aalaha gabadha tartiiba idinkaga jawaabaysaa, qaylada joojiya. Haye.
Dee bal ha inay
Abaayo, horta gabadhaada Ilaahay oo cunuga kaa saqiira Ilaahay u naxariis, samir iyo iimaanna Allah kaa siiya. Abaay macaan, kulligeen dad badanaa ku jiray, aamiin usoo qora inuu Ilaahay Rab subxaana watacaala uu kaaga dhigo saqiir aakharo. Waxaad sheegtay inaad dhibsatay erey dhagahadala oo WhatsAppka kuugu soo dirtay. Asaguna saasuu sheega macnihii in ay ayadu kuusoo tacsiyeyn weyday, maadaama adigu aad ayada boos fiican ugu jirtay, ammaanta adana in badan ayada aan ka maqalnay, dad dee caysho milixana aad ahaydeen. Marka waxaad leedahay kow, dhagahadalka waxaa keeni kara labada qof inay xilif ka dhaxayso. Maxaa dhagahadalka keenay adoo tacsi kuu taallo, haddana xanuunsanoo lagu qalay, going through things, inay maaragtay ay dhagahadal kuu soo qorto? Maxaa keenay? Midda kale, boostiga ayada ay ka xanaaqdo dacwada keenay, ma waxaa ku jiray adigaa kala kacsan kara magaalada, laakiin asaga magaalada ma kala kicin karo? Ku soco abaay.
Aniga comment horta soo xur uma ihi.
Xor baa tahay, laakiin annakaa rabna inaan runta ogaano maadaama aan
Of course, aniga commenti maba bixin rab, commenti lasoo bixiyaa replay u gala, ma fahantay? Commenti lasoo bixiyaa replay u gala. Cidna ma magacaabin, cidna magaciisa ma qaadin, cidna macalka isheeg kuma xadgudbin. Commenti lasoo bixiyey barteeda Facebook replayaan galay. Haddii ka xanaaqan, ana I don't care. Inaan qof bilaadan ilaa hadda waxaa taagan qof bilaadan inaan qanciyo, Ilaahi subxaana watacaala aniga iga rabo inaan qanciyo, ma fahantay? Bilaadanna lama qanci karo. Teeda kale, commentigana xur aan u ahay, waxaan rabaan qori karaa. So hadda dadkan commentiga xur u yihiin bay xur u yihiin, fikradaadana aad baxsan kartid, laakiin waxaan kuu sheegaa warka dhan waa intaas. Waa igu soo dhagaadashay anigu, laakiin dagaalkan anaaba soo gabagabeynayo insha Allah soon, anaaba soo gabagabeynayo, ma fahantay?
Xal kusoo gabagabay.
Haniyey, su-aal baan qabaa. Haniyey, waxaan arkaynay video laga soo duubay Dayax iyo ninka la dhaho maxaan ku rahaa, fanaanka kale muxuu ahaa, Deeq, maxaa la dhahaa, Khadar Keeyow, oo laleeyahay intaasoo sano maanaan wada hadlin, maantaanu wada hadalnay, waana la heshiisiiyey. Commentiga waxaa lagu qoray
Video hore waaye. Maya, raggan wax kama dhexeeyaan abaayo, aan isfahano. Raggan wax dagaala kala dhexeeya ma jiraan, ma fahante? Videogaasna waa video beri hore, 2 sano kahor, 3 sano kahor waay, ma fahante? Marka waxaan kuu sheegaa, haa, marka waxaan kuu sheegaa raggan wax dagaala kalama dhexeeyo, laakiin only anaa jeclaystay inaan dhoo Muqdisho kusoo dhawo, maadaama sanado badan uu maqnaay oo yacni waddanka uu ka maqnaay. Anaa meesheeda ku casuuntaan ku dhahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Aniga waa soo saari kartaa. Anaa hadda masawirkayga hadda saaran yahay, ma ku dhihi kari waaya u saaratay, because xur waayo qofka, ma fahamtay?
Aan soo dhawaa, waan ku dhihi karnaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa qaali.
Su-aalaa ku weydiinaa, waxa aa haysid aa rabtid inaad soo qarxis, ma noo sheegi kartaa?
Naa walaa.
Ani waxaan haayo ma jiraan. Ani waxaan haayo
Daamad waaye gabadha qalbiga ugu qoran tahay, sheedaamad waaye. Dadkan ka dhex bax, ayagaa saaxiibiya asxaab.
Sheedaan miya
Walaa sheedaamad.
Su-aasheeda xor bay tahay. Oo Hani ha ka jawaabta. Hani waxba maha ayayba tiri, adi ma iska aamustid. Ku soco, Hani.
Waan salaamaya, insha Allah caafimaadaan ii rajeynaya.
Haniya, hal dardaaran baa rabaa. Haniya abaayo macaanay, arrinta ama waxay ama waxba yaa hahaynin dadkaas walaalaha ee abaayo, dadkan Soomaalida aysan kugu dirin. Ilaahay dartiis u tanaasul, wanaag iyo khayrka qaada abaayo. Annagana faatixada.
Maya Abaayo, thank you, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Midda kale, Hani, waxaa kaloo jirta laba gabdhood oo isdilay oo labadiiba qabri jiraan oo torrey.